In madaxweyne reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland, uu yimaado dalkan. Runtii waxay ahayd taariikhi, arrin taariikhi buu ahaa oo wanaagsan oo tallaabo hore loo qaaday xagga diblomaasiyadda caalamiga ah. Ta kale, dalkan aynu joogno Qatar, statementka ay soo qoreen waxyaaba badan oo wanaagsan baa ku jiray. Waxyaaba qaarkood waxaa laga yaabaa dadku isweydiiyaanna way iska jirtay, laakiin muhiimaddu waxa weeye ficilka ay Qatar samaysay waxa weeye inay madaxweynaheeni iyo wafdigeeniiba ay halkan joogaan oo ay qaabileen oo ay la kulmeen. Taas ayaana macno weyn samaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Waxaanu toos u tegaynaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo maalmihii u dambeysay uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu halkaasi ku tegey safarkii u horreeyey ee madaxweyne Somaliland ahi halkaasi uu ku tago. Waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay halkaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Qatar iyo weliba sidoo oo kale ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, halkaas oo ay amuuro badan ka wada hadleen. Haddaba waxaa iminka khadkaasi toosa ugu jira oo jooga magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Bulaale, oo isagu ah aqoon-yahan halkaasi ku sugan, islamarkaana arrimaha siyaasaddana aada ugu dhuun daloola. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal safarka madaxweynuhu halkaasi ku joogo ilaa imika iyo kulamada dadka uu la yeeshay kuwa ay yihiin, iyo weliba safarkani waxa uu Somaliland uga dhigan yahay. Ugu horreyn waxaan ka horreyn doonaa bal inuu warbixin kooban naga siiyo safarka madaxweyne Ciro uu ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suleymaan iyo bahda MMTV aad baan u salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan tacsi iyo borordiiq aan u diro dadkii dabku ku waxyeeloobay ama hantidii ku baaba'day magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyaha barasaabka gobolka Sanaag iyo bahdiisa iyo tiimkiisa iyo bahda damdamiska iyo shacabka reer Somaliland ee sida wanaagsan ugu maarata howlgalay isku dayana dabkaasi damiyaan. Waxaan hadda maqlayaa in dabkaasi runtii uu hadda meelo badan uu ka damay. Ilahay waxaan ka baryayaa inta kalena in Ilaahay inaga baktiyo. Haddaan kusoo noqdo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu yimi halkan 28-kii bisha isagoo ka helay martiqaad rasmiya dowladda Qatar. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd marka ay waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkan Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdiraxmaan bin Jaasim, isaga iyo wafdigiisii uu hogaaminayay madaxweynuhu, halkaasoo ay kula galeen qasriga madaxtooyada looga taliyo dalkan Qatar. Runtii wuxuu ahaa, sida ay saxaafadda rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ay soo warisay, wuxuu ahaa kulan midho dhala oo uu madaxweynuhuna runtii isaga laftiisa social mediaha soo dhigay. Sida aad la socoto Suleymaanow, waxa weeye dalkan Qatar waa dal muhiima oo diblomaasiyadda caalamka kaga jira maaragtay safka hore. Waa dal hodan ah oo qani ku ah kheyraadka dabiiciga ah. Waa dal kale oo haddana leh raadayn siyaasadeed oo runtii caalami ah, muhiimna ay tahay in aanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay maxaa la yidhahdaa albaabkaasi furin, ay tahay maxaa la yidhahdaa albaabkaasi furaan baan uga jeedaa, oo ay noqotay markii ugu horreysay ee wafdi ballaaran madaxweyne reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland, uu yimaado dalkan. Runtii waxay ahayd taariikhi, arrin taariikhi buu ahaa oo wanaagsan oo tallaabo hore loo qaaday xagga diblomaasiyadda caalamiga ah. Sidaad la socotaba, madaxweynaheenu wuxuu ballan qaaday in uu furayo albaabo badan oo caalamka 195-ka wadan ee caalamka ku jira in xiriir la sameeyo, inuu maaragtay engagement la sameeyo, inuu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland iyo dalkeena iyo waxyaabaha aynu maaragtay hodanka ku nahay, waxyaabahan aynu muhiimka sidaynu u nahay gobolka aynu degannahay. Taasaana marka hadda waxay keentay in caalamku ay usoo diraan martiqaadyo iyo maxaa la yidhahdaa invitations fara badan. Dalkan Qatar ayaa markaa waxay noqotay inay soo diraan iyagu martiqaad rasmi ah, halkan uu ku yimi isaga iyo wafdigiisu. Runtii si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen oo milge leh. Waana ku bogaadinaa dowladda Qatar si wanaagsan ay wafdigeena iyo madaxweynaheena ay u sharfeen. Waxyaabihii runtii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa amniga, security-ga iyo maxaa la maalgashigaba.
iyo sida aynu maaragtay isu kaashan lahayn mandaqadan Badda Cas ee aynu ku naallo, Gulf of Aden. Marka runtii anigu waxaan arkay inay tahay muhiimad gaar ah inaynu siino inaynu caalamka aynu la xidhiidhno, albaab kasta aynu furno. Waxaanan ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo tiimkiisaba sida wanaagsan ee ay maaragtay arrinkan uga howlgaleen. Ilaa imikana waxa ay ku jiraan kulamo. Maanta waa maalintii labaad ee ay engagement badan sameynayaan. Marka waynu gudageli doonaa marka dambe. Intaas ayaan maaragtay.
Way aad Cabdiraxmaan, maxaa marka laga yimaado kulanka ra'iisul wasaaraha oo isaga la baahiyey islamarkaana war-saxaafadda labada dhinacba ay ka soo saareen aynu ognahay kaas, maxaa kale ee kulamo ah ee uu ku yeeshay dalka Qatar? Waxaa nagu maqaalaa inuu wasiiro la kulmay. Maxaad nooga sheegi kartaa kulamada kale ee madaxweynuhu ku yeeshay halkaas?
Haa, run ahaantii maanta waa maalintii labaad ee official engagementka uu madaxweynaha iyo tiimkiisu ay sameeyeen. Haddada aan kula hadlayo madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay ku maqan yihiin miitino iyo kulamo ay la sameynayaan bahda caalamka, beesha caalamka ee halkan joogta. Waxaa kaloo ay kulamo muhiima la sameeyeen wasaaradaha dalkan iyo madaxda dalkan saaka. Galabtana waxay sameyn doonaan, waqtiga hadda aan joogno, galabtana waxaa jirta kulamo kale oo ay maaragtay ballansan yihiin. Runtii ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa markii uu madaxweynuhu yimid mar keliya may nasanin. Waxaa kaloo dheer inay la kulmeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Qatar oo runtii aan aad ugu bogaadinayo sida wanaagsan ee ay u qaabileen una soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waa dad runtii sharaf leh oo ku suntan halgan iyo wadannimo. Aad baan runtii iyagana u salaamaya, anigana waa soo dhaweeyeen, madaxweynaha iyo tiimkiisna aad bay u soo dhaweeyeen.
Way Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo dalkan Qatar, waa markii horeysay madaxweyne Somaliland ka socda uu tago. Inta badanna Qatar waa wadan qani ah oo dhaqaalo badan magaranaysaayey dalal badan ku caawiya. Arrimahan wafdigu uu kala hadlayay dowladda Qatar, arrinta dhaqaalahoo kale, war-saxaafadadii la soo saaray oo kale waxaa laga hadlayay inay iska kaashanayaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo kale. Marka hay'ado badan baa jira oo Qatar jooga ama dhinaca ka shaqeeya dhaqaalaha oo kale oo ama dowladda Qatar u qaabilsan. Kuwaas ilaa iminka kulamo madaxweynuhu ma la yeeshay oo arrimahan dhaqaalaha ee lagu soo celcelinayay ma laga wada hadlay?
Haa, waan filayaa way la yeesheen oo runtii safarkooda ayay ku jirta ajendaha in ay qaybaha kala duwan dowladdan Qatar iyo hay'adaheeda inay la kulmaan. Kama sii hordhacayo hay'adaha magacyadooda, laakiin sida ugu dhaqsaha badan leh maanta ama berrito ayay wafdigu baahin doonaan meelaha ay la kulmeen, sida maxaa la yidhahdaa anigu aan qorshaha inta aan ka ogahay.
Way safarkan muxuu Somaliland muhiim ugu yahay waqtigan bay kula tahay?
Aad iyo aad waa su'aal wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa in shacabka reer Somaliland ay dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay inaynu Qatar nimaadno. Waa markii ugu horreysay ee Madaxweynaha Somaliland uu yimaado wadankan Qatar. Qatar waxa weeye waa dal ahmiyad weyn ku leh wadamadan GCC-ga la yidhaahdo ama Gulf Stateska. Waa wadan runtii diblomaasiyadiisu ay tahay raadeyn weyn leedahay, una baahan sidaan hore u sheegay inaynu engagement iyo wada hadal inaynu la sameyno. Sida aad og tahay, maxaa la yidhahdaa ama diblomaasiyadda la sheego waxa weeye wax dad aad wax wadan aad wax walba isku raacsantihiin ma jiro. Waxa la yidhaahdo 80-20-80 baa jira formula ah. Wadamada qaarkood baad 80% isku waafaqsantihiin waxyaaba badan oo aad maaragtay 20 aad isku khilaafsan tihiin. Marka wadamadaasi waxa weeye waxaad samaynaysaa waddamada 80-kaas ayaad sii ballaadhinaysaa. Wadamada qaarkoodna waxaa laga yaabaa 20% inaad maaragtay aad heshiis ku tihiin arrimo badan ood wadaagtaan. Marka 20-kaas yar baad leedahay waxaynu sii ballaadhino. Marka Qatarna waxay ka mid tahay waddamada runtii raadinta ku leh global maaragtay politicska caalamka iyo geopoliticskaba. Wax badanoo aan runtii aan isku waafaqsanay baa jira. Anigu waxaan rajaynayaa maalintii hore ee aan madaxweynuhu intaanu imanin iyo imika in uu maaragtay formuladaas runtii inay maaragtay siyaaday, oo hadday ahayd 20% inaynu maaragtay waxyaabaha qaarkood wadaagno inagii Qatar, imika inay maaragtay ku dhowdahay 40% ama 45% ba ay ku dhowdahay, oo meeshii hore ay taagnaayeen inay ka soo degeen, innagana ay noo tahay maxaa la yidhahdaa marka diblomaasiyad wanaagsan oo guul bay u tahay shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba inay halkan yimaadaan oo ay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda, ay maaragtay fahansiiyaan shacabka reer Somaliland iyo taariikhdooda. Marka wadamadaas waa inaan runtii kuwa aynu wax badan aynu wadaagno aynu isku waafaqsannahay arrimaha maaragtay geopoliticska iyo siyaasadeenna. Waynu horena waynu u tagnay, way jiraan kuwo badanoo waxaa jirta aynaan meelo badan iska fahmi karin, laakiin haddana kuwaas ayaa loo baahan yahayba inaynu ka dhaadhicino qadiyadeena oo aynu u tagno.
Wafdiganna waxaan filayaa anigu imika siday tahayna waxa weeye wadankii waxa weeye markii ugu horreysay nimi. Waxaa laga yaabaa maaragtay miitinada dambe iyo kulamada dambe ee soo socda in ay maaragtay kasii ballaaran doonto xiriirka innaga iyo Qatar ay leenahay. Kolley waxaa jiri doontaa inay iyaga laftooda wadankeena yimaadaan oo ay maaragtay wadatashi iyo maaragtay kulamo aynala yeeshaan dalkeena ay yimaadaan oo aynu dalkeena tusno. Inaguna mar labaad inaynu kusoo noqono ayaan filayaa. Marka aad buu runtii arrinkan muhiim yahay, Suleymaan.
Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo intii safarka madaxweyne halkaasi ku sugnaa, dareeno kala duwan baa ka dhashay oo war-saxaafadadii dowladda Qatar war-saxaafadii ay soo saartay oo kale. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama markii horese madaxweynuhu tegeyna ay ahayd hadallada dowladda Qatar war-saxaafadeedkeeda u adeegsatayna dareeno kala duwan laga bixiyo, shacabka Somaliland dad badan dhibsadeen, taasoo kale inta ogaalkaaga ah dareen noocee ah ayay wafdiga ama dadka Qatar ay ku keentay tusaale ahaan ee reer Somaliland ka jooga?
Run ahaantii waan arkayay dad ka falcelinaya oo si maaragtay negative uga yara falcelinaya, laakiin diblomaasiyadda marka hore waa in marka albaabka hore garaacday wey. Waa markii ugu horreysay horta aynu tagnay. Marka wax runtii laga qayliyo ama maaragtay wax laga sheego runtii ma aha. Ta kale, dalkan aynu joogno Qatar statementka ay soo qoreen waxyaaba badan oo wanaagsan baa ku jiray. Waxyaaba qaarkood waxaa laga yaabaa dadku isweydiiyaanna way iska jirtay, laakiin muhiimaddu waxa weeye ficilka ay Qatar samaysay waxa weeye inay madaxweynaheeni iyo wafdigeeniiba ay halkan joogaan oo ay qaabileen oo ay la kulmeen. Taas ayaana macno weyn samaynaysa. Sawirka ayaa waxaa la yidhi wuxuu maaragtay wuxuu maaragtay u qalmaa halka sawiri wuxuu u qalmaa 1000 maaragtay kelmadood buu u qalmaa. Marka sawirkii madaxweynaha qasriga madaxtooyada ku tegay wafdigiisa iyo si loo soo dhaweeyey iyo ficilka ay maaragtay qaaday Qatar ayaynu ku xisaabtamaynaa. Waxaan rajaynayaa kulamadan iyo kulamo badanna inaynu aanu yeelano dowladda Qatar iyo dowladahan Gulf Stateska ama Gacanka Carbeed Carabta ah ee Khaliijka. Sida hore waxaad ogtihiin inaynu leenahay taariikh iyo heshiis maaragtay muddo dheer socday inagii wadanka Imaaraadka. Markii bilowgaa la sameynayay heshiiska laftiisana sidan unbaa su-aalaha la isku weydiinayay, hadda maanta la isku weydiinayo. Haddana waad aragtaa meesha innaga iyo Imaaraadka hadda aynu marayno. Marka waa barbilow weeye. Salaanta ayaynu inagu kaga horreynay reer Qatar, iyaguna waa inoo soo celiyeen. Waxaan filayaa salaamo badan iyo maaragtay miitino badan inaynu isugu iman doono.
Ugu dambeynta Cabdiraxmaan, oo maxaad is leedahay safarkan Somaliland wuu uga dhigan yahay ama tusaale ahaan way kala soo noqon karaan dalka Qatar ee ay iminka ku sugan yihiin ee kulamadu weli uga socdaan?
Arrinta ugu weyn waxa weeye horta inaynu kontaga xidhiirka aynu dowladda Qatar aynu maanta aynu abuurnay oo ay noqon doonto maxaa la yidhaha wadamada aynu diblomaasiyadda la leenahay xidhiirka. Taas waa number one weeye. Waxaa kaloo aan rajaynayaa oo sida ay ajendaha wafdigaba ay ku jirto in ay Qatar dalkeena maalgashato kana shaqayso sidii ay horumarka inoola gala shaqayn lahayd kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeena. Marka arrinkaas runtii waa arrin weyn oo muhiim ah oo aynu inagu kulligeen wada soconno in dalkeena uu maaragtay gaadho horumar ballaaran ka gaadho dhinac walba. Anigu intaas ayaa ila muhiimsan, arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo geopolitics iyo siyaasadda caalamiga. Saddexda arrimoodba runtii waxaynu ka gaadhnay guul baynu ka gaadhnay wanaagsan. Qatarna waxaynu xidhiirkeeda waa lasii wadaynaa, waynan maaragtay hagaajinaynaa oo meel fiican baynu gaarsiinaynaa sidaan rajaynaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Bulaale oo isagoo jooga Dooxa khadka si toosa ugu jiray oo wax ka weydiinayay wararkii u dambeeyey ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka Qatar, halkaas oo uu kulamo kala duwan weli kala wado uu ka wado, islamarkaana uu kula kulmay sida wararku ay sheegayaan diblomaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Qatar. Wixii warara ee kasoo kordha safarka madaxweynaha Somaliland waxaad kala socon doontaan MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.